Soo ma doonaysid in hamigaaga adduunya Rabbi tabaaraka wa tacaala uu faydo, dembigaagana maalinta qiyaamo uu tirtiro? Badi salliga Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Saxaabi ayaa u yimid rasuulka, markaasu wuxuu ku yidhi: "Rasuulka Allow, waxa aan leeyahay adkaar, salligaaguna waa ka mid. Ka waran laba meelood meel ka mid ah haddii salligaaga aan ka dhigo?" Rasuulka Alle ayaa leh: "Haaho, waad ka dhigi kartaa, haddaad ka badisana way kaaga sii fadli badan tahay." Ka waran, rasuulka Allow, haddaan saddex meelood laba meel aan salligaaga ka dhigo, meesha kalena adkaarta kale ka dhigo? Nebi Maxamed ayaa leh: "Haaho, waad ka dhigi kartaa, haddaad ka sii badisana way kaaga fadli badan tahay." Saxaabiga ayaa rasuulka weydiiyey: "Ka waran, rasuulka Allow, haddii aan adkaarteeda oo dhan salligaaga aan ka dhigo?" Nebi Maxamed waxa uu leeyahay: "Haddii aad sidaas yeesho, yukfaru hamak wayakfiru denbak. Ilaahay waxa uu faydayaa hamigaaga adduunyana waa uu faydayaa, dunuubtaadana waa uu dhaafayaa." Ka waran hadalka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam? Salliga Nebi Maxamed qofka badiya oo joogteeya, hamigiisa Ilaahay ayaa faydaya, dunuubtiisana Rabbi tabaaraka wa tacaala waa uu tirtirayaa. Qofka joogteeya salli Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, adduunkan waa uu ku dheefsadaa iyadoo aakhira uu dhiman tahay. Sida lasoo wariyey qisadani, nin maskiina waxa uu ahaa mid inta badan ku saliya Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maalin maalmaha ka mid a ayuu 500 oo dirham ayuu deynsaday. Xilligii deynta laga rabay ayay ku adkaatay oo usoo fududaa weysay. Ninkii deynta ku lahaa ayaa dacweeyey oo maxkamadda ayuu tegey. Kolkii qaadigii la iskula tegay, qaadigii ayaa ninkii maskiinka ahaa oo deymaysnaa weydiiyey: "Ma la gaaray xilligii deynta aad bixin lahayd?" "Haaho, waa la gaaruu," yiri, "laakiinse gacan kuma hayo oo deyntii ma hayo." In la xiro ayuu qaadigii amray. Kolkaasuu ninkii maskiinka ah wuxuu yidhi: "Ifasax in aan reerkayga ku laabto oo aan la soo dardaarmo oo lasoo ballamo, maxaa yeelay ma aysan ogeyn in aan xabsi tegayo oo la xirayo." Qaadigii ayaa ku yidhi: "Oo sideen kugu sii daayaa? Yaa kaa damiin ah?" "Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa iga damiina," ayuu ku yidhi. Qaadigii ayaa sidii kusoo daayay, reerkiisa ayuu kusoo laabtay, islaantiibuu la dardaarmay. Markaasay ku tiri: "Oo sidee laguu soo daayay haddii iminka lagu xirayo?" Markaasuu yidhi: "Damiin Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa la igu soo daayay oon bannaanka ku joogaa." Xaaskiisa oo mid wanaagsan ahayd ayaa ku tidhi: "Ka waran haddii aynu Nebi Maxamed ku sallinay ilaa waaga uu ka baryayo?" Asigiina waa uu ku aqbalay. Halkii ayay fadhiisteen oo salligii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayay bilaabeen. Waa berigii markii uu dhowaa salaadii fajar ayuu ninkii lulooday oo waa uu hurdooday. In yar ayuu gam'ay. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayuu manaam ama ru'yo ku arkay. Nebi Maxamed ayaa ku yidhi: "Tag oo waxaad u tagtaa ninka magaalada haystaa, waxaad ku tiraahdaa Nebi Maxamed baa iisoo kaa diray ee deynta iga bixi. Hadduu ku yidhaha sideen kugu aaminaa, waxaad ku tiraahdaa adiguba waxaad ku sallisaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maalintii ugu dambaysana tirsiga ayaa kaa qaldamay. Nebi Maxamed waxa uu ku leeyahay tirsiga waa uu kuu saxan yahay." Ninkii ayaa u tegay ninkii magaalada haystay oo amiirka ahaa, sidii ayuuna ku yidhi. "Wallaahi waa xaqiiquu," yidhi, "maalintii ugu dambaysay tirsiga waa uga qaldanaa." Waxa uu siiyey 500 oo deynta ahayd, 2500na waa ugu daro, wuxuu yidhi: "Intanna qaado." Ninkii ayaa soo tegay oo qaadigii u yimid subaxii. Qaadigii ayaa ku yidhi: "Warniyahow, deyn lagaama doonaya, aniga ayaa kaa bixinaya, maxaa yeelay sababkaaga ayaan xali Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ku riyooday." Ninkii deynta lahaa oo ordaya ayaa durba soo galay. Markaasuu yidhi: "War mee kii aan deynta ku lahaa?" "Warniyahow, deynkaama doonayo, maxaa yeelay sababkaaga ayaan xalay Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ku riyooday." Bal eeg, ninkii deyntii waa laga bixiyey oo waa laga cafiyey, oo maxaa yeelay wuxuu helay lacag kale oo dheeraada ayuu helay. Muxuu waxaasoo idil ku kasbaday? Waa salligii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Adiga maxaa kuu diidaya inaad ku sallisa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam? In aad salligiisa joogtaysa maxaa kuu diidaya? Howlahan iyo hamiyadan kugu xiran miyaysan kuu fududaanaynin haddaad ku sallisa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam? Way kuu fududaanayaan, maxaa yeelay Nebi Maxamed baa leh: "Qofkii ugu saliya hamigiisa adduunyaa la faydayaa, dunuubtiisa qiyaamana waa la dhaafayaa." Aan ku salino Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam.